Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa kamid a dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ka hadleen madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray, kuwaasoo ay kamid yihiin Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo Saacadiye kala hadlay shir jaraa-id oo xalay ay qaban rabtay, kaas oo ay kaga hadli lahayd ayadana dagaalkii iyo is-hor istaagii lagu sameeyey alaabtii ay geyn lahayd magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhowow. Waxaa ka taagan Puntland maalmahan ugu dambeysay qalalaasa ka taagan, weliba waxaaba la sheegahayaaba inay duqi Siciid Cabdulaahi Deniha lagu dhegan yahay. Maxaad war kala socotaa?
Mahdow, horta marka hore waa mahadsan tahay. Magaalada Boosaaso waa tii maalin dhaweeto ee laga celiyey gabadhii Sacdiyo xildhibaanada ahayd. Waa tii dagaal ka dhacay meeshaas, 18 qofood ee ku dhimatay. Marka xaalka Puntland halis ayuu galay. Marka isqabqabsi fara badan iyo doodba fara badan kabacdi, xalay waxay go-aansatay inay shir jaraa'id qabato, wixii meesha ka dhacay iyo wixii ayada u tagtay iyo dadkii la xiriirtay iyo waxaasoo inay ka hadashay rabtay. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa soo farageliyey, waxayna go-aan ku gaareen in xaaladda la qaboojiyo. Wayna la hadleen Sacdiyo, waxay ku dhaheen shirka jaraa'id jooji, annagaa isheeg go-aankaas annagaa ku siinay, xaaladda in la qaboojiyo ayaan rabnaa, wadahadal in wax walba lagu dhameeyo, wixii dhici karana way dhaceen. Marka ugu dambeyn gabadhii way ogolaatay, sidii ayaa shirka lagu baajiyey. Waxay xiriir la sameeyeen Saciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan wadanka, waxayna dhaheen: Saciid Deni, waxaan rabnaa inaan xaaladda la qaboojiyo, meesha dhibka ka dhacayna waa la soconaa, qaabkii wax u dhaceen qaab wanaagsan ma ahayn, qaab dowladnimada ku wanaagsanna ma aha, Puntland waxyaabo looga bartana ma aha. Marka in xaaladda wax laga bedelo, isku soo dhawaansho la muujiyo, waxyaabihii qaldamayna la saxo, xaalka la qaboojiyo ayaa mahada go-aan lagu gaaray. Marka hadda sidii hore ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni wuu ogolaaday, wuu aqbalay inuu xaaladda saan laga bedelo, dowladda federaalka Soomaaliyana faragelinteeda ay ku guuleysatay, Mahad Colado.
Okay, madaxweynayaashii hore ee Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas way hadleen, waxayna ka hadleen arrinta Boosaaso ka dhacday, welina waxay eed dusha kaga tuureen guddoomiye Sacdiya. Arrinkaas sida ay nimanka u sheegeen sax miya mise waa khalad in ay dhahaan mas-uuliyadda waxa qaadaysa Sacdiya?
Wallahi horta mas-uuliyadda Sacdiya qaadaysa dhaheen oon way eedeeyeen, Puntland naftigeeda way eedeeyeen, laakiin Sacdiya waxay toos ugu abaareen qaabka wax uu meesha u geenaysay iyo qaabkay wax ay sameynaysay ayaa qaldan ay leeyihiin. Marka markay diyaaradda soo bixaysay inay soo wargeliso, wax laisla ogyahay ahaato, qaabkaasoo kale way wanaagsaneed, laakiin si gaar ah inay usoo baxdo oo iyadoon dad la socodsiinin ayaa jirtay leeyihiin. Marka eed fara badan usoo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayagana waa laba madaxweyne hore oo wadanka soo maray. Marka Dani dad badan, dad fara badan oo kamidana waxay leeyihin Dani waa inuu iscasilaaba, sababtoo ceeb ayaa meesha ka jirto, qaabka waxa u dhaceen qaab wanaagsan ma aha. Marka madaxdii hore waxay leeyihiin Sacdiyo qaabka wax u maaraysay iyo qaabka meesha u tagtay iyo safarkeeda waxa dhanba total way qaldanayeen.
Okay, Saciid Cabdulaahi Deni asagu laftiisa odayaasha iyo uwaasyada Puntland xidhiidhba may laha, xidhiidh may laho ilaa boqorka Puntland ee Qardho fadhiya. Waxaa la dhahayay Saciid Cabdulaahi Deni xitaa xidhiidh ahaantood iskuma fiicno. Maxaa keenay inay asaga odayaasha xitaa laftooda ay isfahmi waayeen?
Wallahi horta Saciid Cabdullaahi Deni intuu fahmayo dadka waa yar tahay, sababtoo bulshada nin aada u fahma ma aha, nin bulshada ku fiican oo firfircoon oo dadka kasbada ma aha. Odayaasha iyo dhaqanka iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta ah iyo dadkii hore, madaxdii hore ah, xiriir weyn lama lahan. Waa ninkan wuxuu ka tirsan yahay urur la yidhaha Aranjan. Ururkaasna waxaa waa ururka jaangooyo siyaasadda Puntland, waa urur ganacsato ah, dhaqaale haysto, haddana jaangooyo siyaasadda. Marka wuu ka tirsan yahay ururkaas. Waxay sameeyaan wixii ayaga rabaan, intay shiraan ay go-aan gaaraan. Haddii la rabo xildhibaan hala tuuro, haddii la rabo wasiir hala tuuro, haddii la rabo odayaasha yaana la hadlin, haddii la rabo urur kamid a ama dad kamid siyaasiyiin kale halaga soo horjeesto. Adiga ururkaas urur isku xiran waaye. Aranjan waxaa waaye waa group oo UPD camal ah, hantina haysto, laakiin xiriir toosa lama lahan dadka shacabka iyo bulshada lama lahan, xiriir lama lahan odayaasha deegaanka. Marka waa mar walba dhibka waxuu ka imaadan waa meeshaas, isqabqabsigana wuu badan yahay. Saciid Cabdullaahi Denina nin Puntland hogaamin kara ma aha. Dadka waxay ku sheegaan inuu isheeg qaabka wax u maareeyay iyo maamulkiisa dhanba uu qaldan yahay, waa maamul xanaaq iyo isheeg ku salaysan iyo dagaal. Marka dadka la dilo oo xanaaq lagu sameeyo oo karti iyo awood loo muujiyo ma soconayso. Madaxtinimada maalin walba ma heynaysid, maalin maalinta ka dambeysa qof ayaa qabanaya oo imaanaya. Beri haddaa maanta adi joogto, beri qof kalaa joogo. Marka madaxtinimada nidaamkeeda saas ma aha. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay asaga waxaa u fiicanba inuu iscasilo.
Oo xilka iskaga dego, maadaama oo dhibaato fara badan wado wadanka, gaar ahaan Puntland oo dhibaato ka geystay. Horeyna loo ogyahay inta qof oo xilka ka qaaday, sanada xildhibaanada oo kala laabtay, dhoobo dareed oo xataa gudoomiyihii waa ogeed too ku dhigay oo xilkii uu ka tuuray. Marka ninkan sidiisaba waa seeflabood, seeflaboodnimana Soomaaliya lagu maamuli karo. Haddii aad walba Soomaaliya dhan gacanta ku hayso, markaas la dhihi karaa qofkan waa seeflaboodo, awood ayuu meesha ku haystaa maaha. Meesha waa maamul Puntland ah. Marka ma fiicno qaabka uu dhaqmayo Saciid Cabdullaahi Deni.
Okay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Puntland soo maray Siciid Deni ka horreeyey, Cabdiweli Cali Gaas, wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaare Xamse in ay shaqadoodu ay ku bilaabato wada shaqeyn ayaga iyo Puntland, oo isqabqabsi Soomaaliya way ka soo daashay arrinkaas, bal wax laga qabto, saas ayuu ugu baaqay. Marka ma moodaa inuu xogow yara eedeyn ahaana marka u jeedinhayo madaxda federaalka?
Wallahi horta hadalkaas dowladda federaalka ayuu ku socdaa. Marka in xaaladda la qaboojiyo ama ayaga ay wax ka qabtaan ama dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo ku soo jeedinaa, laakiin tooshka uu ku ifinayo dowladda federaalka waxaa ka muhiimsan inuu ku ifiyo Saciid Cabdullaahi Deni. Sababtoo Saciid Cabdullaahi Deni waxaan la xasuusanaa 5ta sano la soo dhaafo wuxuu la dagaalsanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wadanka madaxweyne ka ahaa. Markii uu ololaha iyo kambeynka uu sameynayna wuxuu ku sameeyey in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha dhaafin doono. Marka isagoo hadalkaas ku hadlay oo tartankii galay laga guuleystay, laakiin asaga intii codkii oo helay 65ta cod wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka guushii meeshaas asaga oo soo ku dhawaaqay waa u hirgashay, meeshan wuu ka baxay ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta dowladda cusub ayaa imaaday, ninkii saaxiibka uu ka dhiganaya ayaa yimiday oo codadkiisa oo siiyey. Marka dad fara badan oo mar dambe oo isheeg meesha soo galana waxaa laga sheegay inuu dhahay 2 sano iyo ka badan iyo 3da sano la dagaalamayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku khasaaray, taasoo micnaheedu ula jeeday in hawshii uu rabay sida uu rabay aysan u dhicin. Xildhibaan wuu waayey, baalkii ra'iisul wasaare wuu waayey, wuxuu kaloo waayey madaxweyne. Marka xiriirkii marka dowladnimada kala dhexeysay Soomaaliya haddii uu waayo meesha ay ka baxday, waxaa la rabi lahaa inuu walba hadda uusan isxanaajino, dagaal uusan ku sameyn dowladde, waxaa la rabaa inuu xiriirka oo sameeyo. Marka Saciid Cabdullaahi Deni mar walba asagaa eedda ay taabanaysaa. Hadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ninkler ma arki kariyo, taasna wanaag ma aha. Cabdulla Gaas meesha oo ka eedeyn lahay isheeg dowladda federaalka waa inuu ayaga ka eedeeyaa oo Puntland oo ka eedeeyaa, weliba khaasatan Saciid Cabdullaahi Deni qaabka wax u maareeyay waa inuu eedeeyaa.
Okay, guddoomiye Sacdiyo waxa uu sheegay in aynsa wadanka madaxweyne aynsa ka noqon karin intii uu maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in uu guddoomiyaha baarlamaanka ka noqon karo, haddii la waayana iyadoo aynsan sharciyadda u lahayn in ay noqoto kusime madaxweyne inay noqoto. Haye, maalmaheen soo dhaafanayna mar bay saasoo kale noqoto safar ku maqnaa Sheekh Aadan Madoobe oo uu jiray magaalada Nairobi, haddana safar buu ku maqan yahay wadanka, Xasanna wuu ka maqan yahay, ayadaa weli sii haysaa la leeyahay. Wuxuuna sheegay in ay sharci darro tahay inay sii haysay oo nimanka madaxweyneyaasha Puntland ka soo jeesaasay dheheen. Maxaa ka jira warkooda oo sharci ahaan doodmayagaa saxan mise dowladdaa saxanba?
Wallahi horta warka sharcigan, horta sharciga Farole hadda haddii la fiiriyo dadka dastuurka wax ka qoro ka mid yahay, sharcigan wax uu ka fahansan yahay haduusan isdabaalinayn. Markii oo guddoomiyaha baarlamaanka oo wadanka uu joogo isagaa kusime madaxweyne ka ah. Marka sharciga ma dhigaayo haddii madaxweynaha wadanka uu ka maqan yahay qof kale inuu kusime ka noqdo. Kaba soo qaad guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihi maqan, sharciga ma dhigaayo in ra'iisul wasaaraha uu kusime madaxweyne ka noqdo, ma dhigaayo. Waqtigii Rooble aysan dhicin, waqtigii Xasan Cali Kheyre aysan dhicin, weligeed aysan dhicin. Guddoomiyaha iyo haddii la waayo iyo madaxweynaha meesha ay ka baxaan, guddoomiye ku-xigeenka sharci u dhigayo. Marka hadduu asaga gabar ahaan ama dumar ahaan u liidayo waa gooni, laakiin sharciga wuu siinayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo koowaad ee baarlamaanka inay ku noqoto kusime madaxweyne. Sharciga ayaa siinaya mahado dastuurka Federaalka Soomaaliya ha akhriyo, Farolna wuu yaqaana dastuurka, asaa wax ka qoray. Marka hadduu iska indhatirayo waa gooni.
Waxaa kale oo Faroole ugu dambeyntii gabagabadeennii haddaan soo gabagabayno, waxaa kaloo Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas ay ku eedeeyeen Sacdiye in aysan la hadlin maamulka Puntland. Arrintaas ma isqaban kartaa diyaaradan oo baxaysa maamulna ku socota inaan qofna lagala xidhiir lala samayn?
Wallahi horta taasoo kale aniga sax ilama ahan, laakiin ayada waxaa laga sheegay inay la hadashay duqa Boosaaso, xiriir toosa la sameysay, ayna isku afgarteen. Marka haddii aan xiriir la sameyn diyaaradda inay imaan rabto, see lagu ogaado seese ciidamada isku dagaaleen? Taas naftigeeda su'aal meesha ku jirta waay. Marka u malaymaayo inaysan wargelin la'aan meesha ay ahayd inay diyaaradda Muqdisho ka soo duushay, gargaarna ay sido, xaggana waa lagu wargeliyey, labada ciidan way sii diyaar garoobeen, diyaaradda intaysan degin dagaal ku dhacayba.
Okay, kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey oon ku faahfaahinaynay arrimaha iyo dhinaca Soomaaliya ka imaanhayay iyo dagaalkii weliba ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Boosaaso. Kheerta hawada nagala socotay saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.